Idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aniga saaxiibada ila socdayba. Waxaan filayaa safar baan ku aaday Nairobi. Safarkaasi wuxuu lahaa ujeedooyin kala duwan oo badan, laakiin waxay noqotay waxaa asalkii in guud ahaan si kadisana aan isugu nimid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo socod u yimid iyo beesha caalamka, safaaradahaba. Taasoo waxaan ka hadalnay ahayd Soomaaliya inay xaaladday marayso hore looga sii wadamo, inayna dibdhac aynan u baahnayn. Waxa laga qaban karana ay tahay Soomaaliya inuu qof waliba garto marxaladdii ay shalay soo martay, meeshay maanta taagan tahay iyo siday hore ugu sii socon lahayd. Taasaa waxay ahayd shayga asalkii aan isweydiinaynay. Arrintaasi waxay dhalisay inaan isweydiinno maxaan laga tashadaa. Waa midda keentay baaqa ah in Garowe la isugu yimaado. Shirkaa Garowe ma ahayn shir kii amniga, ma ahayn shir kale oo si kale loogu baaqay. Wuxuu ahaa shir lagu baaqay oo ahaa in bal siyaasiyan wax la isu weydiiyo, oo ay tahay waxa dhabtae Soomaaliya laga wada hadlaya inuu noqdo waddanku xageebuu u socdaa, maxay tahay tallaabadan hore u qaadayno, maxaan ka hadalnaa. Haddaan siyaasadda lagu heshiinina way adag tahay in wax badan oo kale laga heshiiyo. Waxaa noqonaysaa in laga heshiiyo dastuurka, in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu heshiiyo resource sharingka, in lagu heshiiyo security-ga, in lagu heshiiyo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in la helo heshiis siyaasadeed. Waayo, Soomaaliya maanta waxaan odhan karnaa waxay soo martay marxalado adag, laga bilaabo shirkii Carte Jabuuti ka dhacay, dowladdii kumeelgaar TFG lagu soo dhisay, ilaa hadda steps bay horey u qaadaysay, yayna xawli ku soconin. Taasi waxay keenaysay in maalin walba tallaabo la qaado, ha jiitanto, ha waxaysato, laakiin in dib loo noqdaay waa wax aad iyo aada u dhib badan. Taasaa markaa waxaan isla qaadanay inaan bal isweydiinno shir inaan isugu nimaadno siyaasadeed, waxaa lagaga hadlayaana inay noqoto siyaasad, in la isku fahmo. Waxaa dhibaataa inaan dadku la isla garanayn xataa waxa la sheeganayo. Taa waxaan is leeyahay shirkaasi sababtaasuu noqon doonaa. Waxaa kaloo rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo arrimaha amniga, gaar ahaan reer Jubbaland. Gaaraan waxaa aada Soomaalidu u qiyaasaysay oo dareenka dadka ee guud u ahaa Jubbooyinka marka la yidhaha, gaar ahaan Kismaayo, inay tahay meesha dhibaatada Soomaaliya ay ugu dambaynayso. Iyadiyo Muqdisho inta badan la isgarab dhigi jiray. Sababtoo maxaa loo samaynayaa? Waxa weeyaan qabaa'ilada kala duwan iyo bulshada ku wada nool iyo wixii ka soo laga soo maray yaa waxay dadka u tusaysay inay tahay meel aan xalkeeda deg deg loo gaari karayn. Waan garan karnaa markaa wixii aan ku soo maray tan iyo maalintii aan nimid, dib u heshiisiintu ilaa hadda ay socoto, culayska laga soo maray, waxa aan raadinayna waan garanaynaa. Marka haddii markaa aan sidaas u garanayno, ma doonayno inaan hal tallaabo dib u qaadno. Hadday doorasha dhacayso, waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaala oon cidi faragelinaynin oo sharciga lagu dhaqmayo inay dhacdo. Waxaan doonaynaa cidda ku guulaysatay inay dhaxasho system aayagal ah, lagu shaqeeyo, raad lahaa, meel laga bilaabo leh. Waayo, annagu waxaanu nimid iyadoo zero ah, colaaddu ay taagan tahay, qof waliba qofka kale aargoos uu niyadda ugu jiro, sidaasay dhacdo. Taas sharci iyo dib u heshiisiin iyo nidaam la ilaaliyaba waxay gaadhay markaa in maanta ay marayso meelaha ugu amniga roon Soomaaliya. Ma doonayna markaa in barnaamijkaasi wax carqalad ay ku timaado. Waxaan aada walaac uga qabaa Muqdisho in mar walba waxyaalo caqabaada oo amniga waxu dhimaya ay ka soo yeedhaan oy ka yimaadaan. Wixii ka dhaca ee mas-uuliyad darro ah ee dhibee dadkaa soo gaadhayay, laabudda cid unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waan ka digayaa dadka reer Jubbalandna, waxaan ku odhanayaa: walaalaa tihiin, isku mid baa tihiin, ehel baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Waxaa idiin yaallaa waxaa inaad tiina ilaashataan. Maanta qabiil ma laha, Oo qoys ma laha oo degmo ma kala laha, waa dad isku mid ah. Dadka noocaas oo kale isku wadis bay u baahan yihiin in la kala qayqaybiyo iyo in kolba bareesharada dhib loo keeno midna danu ma aha. Arrinta siyaasadda iyo nolosha dadka iyo deganaanshaha in la isku khaldana sax maaha. Cid kastoo damac siyaasadeed leh inay dariiqeeda sax sharcigaa markaa asala. Qof dan kale ma jiro oo dan gooniya kale oo doonaya inay wax sida noqdaan ama siday noqdaan. Taa markaa taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa shirka Garoowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuuggan aynu wada qorannay ee dastuurka ah iyo resource sharingka iyo federaalismka iyo waddanku meeshuu u socdo iyo wuxuu noqon doono inay noqoto su-aal intaan iska weydiino la isaga jawaabo. Taasaan rajaynaya inay noqonaysa haddii Ilahay idhaahdo, oo shirkaas uu ka duwanaan doono shirarkii hore, waayo waa la koobay mas-uuliyiinta. Arrimo badanoo jirana waddanka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo waxyaalaha qaarkood lagu gaaro, xataa dastuurka dhammaystirkiisu uu iska adkaanaya. Horaan uga sheegay maandhow qoladii dastuurka markaan la joognay, waxaan ku uhi dastuurka Soomaaliya jiitan kama baxayo inta mar walba uu leeyahay dan dad kale oo siyaasiyiina. Waxaa soo jeedinteedu ahayd in la helo dad aqoon-yahana oo ka madax bannaan siyaasad oo dan siyaasadeed lahayn, ama Soomaali ha noqdeen ama yana noqonin, oo intay meel fadhiistaan time la siiyo la yidhaha waqtigaas dastuurkaa ku soo dhammaystira, kadibna shacabka intii loo bandhigo ay iyagu markaa ansixiyaan. Waxyaalaha shuruudaha ee ku xidhanna oo ay ka mid tahay arrinta Somalilandna intaa ka horeysa iyadana xalkeeda weji uu lagu dilo oo iyadana laga shaqeeyo sidii hawshaa loo dhammayn lahaa. Marka waxaan is leeyahay haddii aan ku heshiino wax ummad waxbaa kala haga, haddii isagan aan ku heshiino wax badan baa inoo soo baxay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa reer Jubbaland, aan nabadgelyadeenna xajisano, ka dhinac inooga baxa aan u yeedhano. Waxaan u maray nabadaynta inaan guryo dad ku garaacno albaabo, inaan qof walba soo barino, nin kastoo wax sheegana waxaan rabnaa inaan u yeedhano, walaalo kaale, maxaa kaa maqan? Ciiddaadii waatan, waxaad wax ku raadinaysa tan ka dhiwa. Taasaana asala iyada waan garan karnaa. Markaa wixii aan ku soo marray tan iyo maalintii aan nimid, dib u heshiisiintu ilaa hadda ay socoto, culayska laga soo maray, waxa aan raadinayna waan garanaynaa. Marka haddii markaa aan sidaas u garanayno, ma doonayno inaan hal tallaabo dib u qaadno. Hadday doorasha dhacaysa, waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaala oon cidi faragelinaynin oo sharciga lagu dhaqmayo inay dhacdo. Waxaan doonaynaa cidda ku guulaysatay inay dhaxasho system aayagal ah lagu shaqeeyo, raad lahaa, meel laga bilaabo leh. Waayo annagu waxaanu nimid iyadoo zero ah, colaaddu ay taagan tahay, qof waliba qofka kale aargoos uu niyadda ugu jiro, sidaasay dhacdo. Taas sharci iyo dib u heshiisiin iyo nidaam la ilaaliyaba waxay gaadhay markaa in maanta ay marayso meelaha ugu amniga roon Soomaaliya. Ma doonayna markaa in barnaamijkaasi wax carqalad ay ku timaado. Waxaan aada walaac uga qabaa Muqdisho in mar walba waxyaalo caqabaada oo amniga waxu dhimaya ay ka soo yeedhaan oy ka yimaadaan. Wixii ka dhaca ee mas-uuliyad darro ah ee dhibee dadkaa soo gaadhayay, laabudda cid unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waan ka digayaa dadka reer Jubbalandna, waxaan ku odhanayaa walaalaa tihiin, isku mid baa tihiin, ehel baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Waxaa idiin yaallaa waxwa inaad tiina ilaashataan. Maanta qabiil ma laha oo qoys ma laha oo degmo ma kala laha, waa dad isku mid ah. Dadka noocaas oo kale isku wadis bay u baahan yihiin in la kala qayqaybiyo iyo in kolba bareesharada dhib loo keeno midna danu maaha. Arrinta siyaasadda iyo nolosha dadka iyo deganaanshaha in la isku khaldana sax maaha. Cid kastoo damac siyaasadeed leh inay dariiqeeda sax sharcigaa markaa asala. Qof dan kale ma jiro oo dan gooniya kale oo doonaya inay wax sida noqdaan ama siday noqdaan. Taa markaa taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa shirka Garoowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuuggan aynu wada qorannay ee dastuurka ah iyo resource sharingka iyo federaalismka iyo waddanku meeshuu u socdo iyo wuxuu noqon doono inay noqoto su-aal intaan iska weydiino la isaga jawaabo. Taasaan rajaynaya inay noqonaysa haddii Ilahay idhaahdo, oo shirkaas uu ka duwanaan doono shirarkii hore, waayo waa la koobay.
Mas-uuliyiinta arrimo badanoo jirana waddanka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo waxyaalaha qaarkood lagu gaaro, xataa dastuurka dhammaystirkiisu wuu iska adkaanaya. Horaan uga sheegay maandhow qoladii dastuurka markaan la joognay, waxaan ku uhi dastuurka Soomaaliya jiitan kama baxayo inta mar walba uu leeyahay dan dad kale oo siyaasiyiina. Waxaa soo jeedinteedu ahayd in la helo dad aqoon-yahana oo ka madax bannaan siyaasad oo dan siyaasadeed lahayn, ama Soomaali ha noqdeen ama yana noqonin, oo intay meel fadhiistaan time la siiyo, la yidhaha waqtigaas dastuurkaa ku soo dhammaystira, kadibna shacabka intii loo bandhigo ay iyagu markaa ansixiyaan. Waxyaalaha shuruudaha ee ku xidhanna oo ay ka mid tahay arrinta Somalilandna, intaa ka horreysa iyadana xalkeeda weji uu lagu dilo oo iyadana laga shaqeeyo sidii hawshaa loo dhammayn lahaa. Marka waxaan is leeyahay haddii aan ku heshiinno wax ummad waxbaa kala haga, haddii isagan aan ku heshiinno wax badan baa inoo soo baxay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa reer Jubbaland, aan nabadgelyadeenna xajisano, ka dhinac inooga baxa aan u yeedhanno. Waxaan u marray nabadaynta inaan guryo dad ku garaacno albaabo, inaan qof walba soo barino, nin kastoo wax sheegana waxaan rabnaa inaan u yeedhano: "Walaalo, kaale, maxaa kaa maqan? Ciiddaadii waatan, waxaad wax ku raadinaysa tan ka dhiwa." Taasaana asala. Iyadaa wax lagu gaari karaa, iyadaa guul lagu gaari karaa, iyadaa horumar lagu gaari karaa, iyadaan wax ku noqon karnaa. Waxaan Soomaali wax u tari karnaa markaan inagu wax isu tarno. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum.